Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddii ay cusub tahay subscribe ii saar, fiideo hadduu ku cajibiine like tanoo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Maanta waxaan idin wadaa qiso nin ay naagtiisa dhibtay, naag caraweele ahayd oo kibir badneed oo isla weyneed oo ninkeeda nafta u keentay, iyo sidii uu canaantay oo naagtiisa uu edbiyey. Talow ma garaacay, ma dilay, muxuu ku sameeyey naagtiisa, siduu u edbiyey? Waxaan ku ogaan doonaa qisada dhexdeeda insha Allah. Qisadan waxay ka dhacay dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wiilkan wuxuu ahay baabuurey, dadka baabuurta taraaga gobolada dhaadheer ka yimaado la shaqeeya ayuu ahay. Wiilkan reer Muqdisho ma ahayn, laakiin gabadha reer Muqdisho ahayd. Wiilkan dabcan wax oo ku cid ah ama ku qabiil ah magaalada way buuxeen, laakiin wax la dhashay ama waalidkiis ama ilma adeertiis ama ilma abtigiis wax u dhow magaalada Muqdisho ma joogin, oo dadka ugu dhow dhow asaga waxay ahaayeen dad reer gobol ah oo magaalada Muqdisho qof kama aysan joogin. Wiilka marka gabadhan ayay iska heleen. Gabadhan suuqa ka shaqaysan jirtay, suuqa Bakaaraha, oo asna baabuurkiisa uu kusoo baakiman jiray, uu ganacsiga keeni jiray, sorry, ganacsiga keeni jiray. Meeshaas ayaa laysku bartay, waa layska helay, waa laisguursaday. Markay isguursadeen, wiilkan labadii sano oo hore ama labadii cunug oo hore intii ay ka dhalaysay xaaskiisa, taraaga ayuu ka shaqaynayay iyo baabuurta ayuu weli la shaqaynayay. Laakiin markii laba cunug ay dhashay kabacdi, waxay ka dalbatay inuu garabkeeda joogo oo mar walba ay uur leedahay, uu safar ku maqan yahay oo bilooyin iska sii maqan yahay. Hadduu imaadana haddana horey ka noqonayo asagoo isbuuc ama 5 maalmood joogay, oo mar walbana asagoo maqan ay dhasho ay ku dhibtooto. Waxay ka dalbatay markaa inuu safarada iska daayo oo garabkeeda istaago oo magaalada Muqdisho ka shaqaysto. Sorry, xaafadda dariskan waxaa la gargaraacoyaa sabra. Markaan fiideoga usoo fadhiistay inaan duubo aa garaacitaan bilowday. Marka waa dhamaystirayna insha Allah, inay naga joojiyaan Allah oo kaso intaan ka duubanayno. Almuhim, wuu ka aqbalay. Wuxuu iska samaystay meel ku ganacsado suuqa Bakaaraha, dukaanley ayuu iska noqday. Ilaahay amarkiis wiilkii dukaankiisa ayaa Ilaahay u barakeeyey, xaaskiisii ayuu sida ku biilanayay. Marka intii hore oo labada cunug ay ka dhalaysay, waxay ahayd naag degan oo wanaagsan oo ninkeeda hadalkiisa maqasho oo kaalay arag ah. Laakiin ninkii markii uu safarkii iska daayey, uu qof degan noqday oo muxuu ahaa dukaan furtay oo habeenkii muxuu ahay agteeda kasoo kacayo, subaxii shaqadiisa aadaya, habeenkii usoo hoyanayo, garabkeed uu taagan yahay, naagtii way isbadashay. Naagtii waxay keentay ninkii in ay canaanato sidii cunug ay iyada dhashay oo kale, inay canaanato, inay ku khayliso, inay subax kasta la dagaasho, inay haddii xataa shaqada markuu aad ay ka daba tagto, dukaanka ugu daba tagto, buuq ku samayso dadka hortooda, mar walbo alaabta waxyaaba u gadaya ka dadaadiso, dhibaato fara badan u geysan jirtay. Marka waxay u geysan jirtay mar walba mashaakil. Habeenkii hadduu yimaado, dadka hortiisay ku canaananee, ragga agtiisay ku canaananee. Waxaasna ceeb waaye. Ninkaaga haddii aad wax ka tabanaysid, meel gooni ah ama qolkaaga gudihiisa aa laysku fahmaa, layskula qayliya. Xataa isku qaylinaysid, xataa haddaa isdilaysin, adinkeenii taalaa. Laakiin ee rag ina hortiisa kula qaylisid, ku canaanatid ninkaaga ama ku caysid, ninkana sidaasoo kaleenta naagtiisa rag horteed ama naago ficid ah hortooda uu ku caayo, ku aflagaadeeyo, ma fiicno. Iyada marka saasay samey jirtay. Gabar waxay ahayd aada u af dheer oo aada u carab dheer oo mashaakil jecel oo habeen iyo maalin mashaakil ku jirto, suuqa xataa uga daba tegayso oo mashaakil ku sameynayso. Marka markii saas uu ku jiray dhowr sano kaleento oo laba cunug oo kalenta saas ku dhashay, gurigeeda ay joogeen, mararka qaarkood guriga habarteeda iska aadayso, guriga iyadoo ka maqan uu imaanayo, ciddeeda dhan ay gacanta ka taageen oo yac la dhehaynin, oo muxuu ahay wax walba ay ka qaadaysa ninkan, wax walba ay ka qaadayso, lacagta ka daldalayso, walaalaheed siinayso, walaalaheed naagaha ay qabaan hooyadeed u geynayso, waxba aysan u dhaqaaleynayn, ilmo aysan meel ku ogeyn, dadle ay ka daba cararayso, gurigeedii la buuxo, ay ixtiraameyn, ay ku qaylinayso habeen iyo maalin. Saas markuu ilmihii afar marayaan.
Oo asagoo magaalada deganaashadeeda, yacni oo safarka iska joojiyay, laba cunug kale sida ku dhaleen, awalna ay laba haysteen, afar cunug markii ay noqdeen ilmihii, naagtaane wax walba ay dayacayso, ilmihii dayacayso, dadka daba cararayso, gurigeeda wixii yaal dadka siinayso, bariiska dadka u beegayso, baastada sii, sokorta sii, gurigeeda layska buuxa sida maqaayad oo kale, dhinac laga jiijiifo. Markii damba ninkii waa u adkeysa waaye, naagtan wax ma dhihi karo, wax oo muxuu ahay yani. Haddana qofka hadduu magaalada ku dhashay, xataa haddii cidiis aysan joogin macno male, haddii magaalada ku dhashay oo asxaabka leeyahay, jiiraan oo leeyahay, dad isku fiican ee jiraan, xataa magaalada dhaqankeeda uu yaqaana, xataa wuxuu heli lahay garab, qofkan xoogaa dhiirigelin, kalsooni iyo waxaa soo geli lahayd, xataa ma cabsa lahayn. Ninka waxaa laga inuu cabsanayo, isdhaha magaaladan keliga ha ku tahay, qofna kuuma joogto. Marka asaga dhibka weyn wuxuu ahay inuusan magaalada ku dhalanin oo macruuf ku ahayn, dadna uusan ka aqoonin, iidan uu ka yaqiinin, iidna saan ay u gashay bas, dadna ma u joogaan. Marka almuhiim, wuxuu sameeyey markii uurkii shanaad ay yeelatay, intaas uu dul qaadanayay sideedii ay tahay, ninkan asagoo dhan gacanteeda ay ku hayso, dadka hortooda ku canaanato, wax walba ay ka qaado, dadka ay siiso, gurigeeda maqaayad camal uu yahay. Ninkan wuu u gambaday, shib ayuu ka dhahay. Wuxuu u sameeyey markii ay dhali rabtay oo cawada miyaa habeen daba miyaa la dhahayo, katax baabuur ku dhacay. Marka intaas wuxuu sameynayay, intuusan bixin dukaanka si tartiib tartiib uu xaraashayay, mana keeni jirin badeeca cusub dhan, ma soo deji jirin, wuxuu u yaallo xaraashayay. Marka ay dhahdo dukaanka muxuu saa u noqonayaa heblowne, wuxuu dhihi jiray dukaanka adaa eber ka dhigtay, wuu is cunay, waa shiiday, saanaa noqday. Ninkan marka wuxuu rabaa inuu magaaladan ka dhaqaajiyo oo meesha ka yimid, gobolku ka yimid, uu iska aado. Wuu ku wareeray, way dhibtay, way xakaarisay. Wuxuu rabaa in ay idab yeelato. Dukaankiisa ninkan wuu xaraashay intaas 9-ka bilood uurkan ay lahayd, tartiib tartiib. Kadib markii ay dhalaysay oo cawada miyaa habeen daba miyaa laisleeyahay, wuxuu sameeyey ninkan baabuurka ku dhacay, meeshuu ka yimid ayuu aaday. Subaxiisuu shaqo u aaday ninkan oo nin shaqo aaday oo kale iska dhigay oo baxay, isdhays cawaduu soo hoyan doonaa. Habeenka qof soo hoyata ma leh, sidiisuu iskaga maqnaay. Habeenkii soo dhaxay, habeenkii labada soo dhaxay, qof ay weydiinaysa malahan. Intii afartii qofood oo magaalada ka bartay waxay dhaheen anaga meel kuma ogin. Asaga dabcan qofna lama tashan, shib ayuu ka dhahay. Gabadhii sidii ayay ku dhashay, Ilaahay amarkii sidii waxay ku dhashay laba cunug oo mataane ah. Mas-uuliyadii ku badatay, dhibkii ku batay, ilmaheedu way wada yaryar yihiin, waxba isma dhaamaano. Ninka wuu ka tegay, meelay ka raadisa ma taqaano, foosha way ku dhibtootay. Ilmihii caanay rabaan, waxay rabaan xafaayaday rabaan, waxay yani wax walba u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin. Hooyada dhaqaalay u baahan tahay umushi ah. Ilmaheeda horeetan umusha kaale arag uga bixi jirtay. Ninkan wuu ugu talagalay marka. Iyadana way kulushahay dadka, xataa iyada maba la jecel aslan, way kulushahay, way dhib badan tahay. Qof walbana waa lagu danaysan jiray. Markii la arkay naagta inaysan waxba haynin, ninkiina uu ka tegay, labadii biloodoo horaa la wadwaday. Markii dambeetana qof walba wejigay u badashay, walaalaheed, asxaabteedii, dadkii oo dhan wejigaa loo wada bedelay. Meel ay aadaysa ma lahan, qof soo dhaweynaysa ma lahan, qof rabta ma lahan. Qof walba markay tirahdo waa kuu imaana, naag lix cunug wadato yaa raba, laba cunug oo mataane eh iyo afar cunug oo kaleeto waxba aan kala waaweyn qofka raba yuu yahay. Qof walba markay tirahdo waa kuu soo socdaa, wuxuu leeyahay ani guriga ma jooga, waa kuu soo socdaa, ani guriga ma joogay. Way rafaatay, way gaajootay. Qof walba waxay dhahday reerkaaga dhaqo, gurigaaga joog, ha ii imaanin. Qof walba wejiga u badashay, walaalaheeda oo dhan way wejiga u wada bedeleen. Waxay dhaheen adi gurigaaga yaa qastay, gurigaaga yaa dudumisay, anaga hana dudumin, gurigaaga naga joog. Haddana xataa waxay sameynaysaa ilmaheeda, xataa ilmaha walaalaheed markay isdagaalaan, ilmihii walaalaheed si xun u canaananay, ilmaheeday la safanay. Marka qof walba way dhibsatay, marka dadkan way ku wada danaysan jireen. Markii dambeetana waxaa lahay hanoo imaanin. Gabartii gurigeedii ayay isku soo xirtay, gurigeedii ku gaajootay. Waxay noqotay hooyo laba cunug oo yaryar haysato iyo afar kalo waxba aan ka roonayn, aabba uu soo shaqaynaynin, iyadii meel ma taqaano, kibiray iskaga nooleed, wax walbana miiska loo soo saari jiray. Ninkii gabadhii marka waxaa ku dhacay markii dambeeto waxay iskaga tegi jirtay ilmaheeda oo markaas 7 jir oo u weynayo, 7 jir oo weyneed.
Oo laba cunugoo mataane markaas bilooyin jir u yaryihiin, way iskaga tegi jirtay, way soo shaqay jirtay. Naagtii saas ku nooleed waxay noqotay qof cidaha usoo shaqayso, dharka soo dhaqdo. Gabadhii kibirkaas dhan ku nooleed oo ninkeeda dhex xukumaysay oo adduunyada dhex xukumaysay oo laga dambeeyey, waxay noqotay maskiin calal ah oo yacni maro dhammaatay u eg oo eberkeed ah oo u malaysid jidka hadday marayso qof waalan. Qof laba cunug oo mataano haysato oo afar kaleeta waxban aan ka waaweyneyn, duruuftina ku adag tahay, akiid yacni sida qof waa lagu ekaana. Ilmihii waxay siisa male, ilmihii way wada ooynayaan, ilmihii way wada jiranayaan. Ilmaha markay yaryar yihiin way jiro badan yihiin. Way ku rafaaday, way ku waala gaartay, way ku dhibtootay. Waxay keentay ilmaha inay iskaga tagto, ay soo shaqayso oo cidaha ay dharka u soo dhaqdo. Waxaa soo caqligalaya miya? Naagta kibirka aragteen ku nooleed saasaa ku dhacday. Xaafadan waxaa laga sameyn waa iska raali noqda, iscaajka wuu badan yahay. Ninkii wuxuu ka maqnaay sanad iyo bar. Naagtiyo wuxuu usoo noqday aan la aqoonsanaynin, maro dhammaatay u eg, duluf ah, ilmihiisii oo rafaadsan ayuu soo noqday. Waa u yimid. Markii ay aragtay naagtii, way carartay, lugahay ka qabsatay, lugahay ka qabsatay, labada lugood ee dhabka dhahday: "Raali ahow, intee aaday?" Horta way maqashay inuu baxay, wadankiisa aaday, akhbaar way ka heshay. Gobolkii uu ka yimid inuu aaday akhbaar way ka heshay, laakiin waxay isdhihi jirtay ninkii talow saas u geli jirtay. Koley iyada qof caqli la waa, qof weyn waaye. Waxay istiri ninkii asaas u geli jirtay, ninkii saas u dhibaatay jirtay, wadankiisa hadda ka daba aadid, ilmahan aa qaadatid, wuu kaa aarsanayaa. Sideedii marka iyada iskaga joogtay. Laakiin markay aragtay inuu soo noqday, indhaha markay saartay, labada lugood dhab, labada lugood ka shumisay: "Raalli ahoo, ha iga tegin mar dambe, mar dambeeto." Ee muxuu ahay, waxaan kugu samey jira ma sameynaaye. Balan iyo axdi waa inaan maskiin noqdo, balan iyo axdi waa inaan kaa dambeeyo, balan iyo axdi waa inaan amarkaaga ku socdo. Dadkii aan muxuu ahay istutusi jiray, dadkii aan lacagtaada ku biili jiray, dadkii aan soo dhaweysan jiray o dhan jidka iiga tageen. Waa ogaaday inuusan i anficaynin qof bili aadan ilaa adiga ma ahane. Maxaa yeele adaa ilmahan aabahood ee adaa ka naxaysid, adaa usoo shaqaysan jirtay, adaa usoo xamaali jirtay. Qof kaleenta ilmahan ma rabo. Waxaan ogaaday ilmahan aabahood ma ahan, qof kaleenta inuusan anficaynin, anigana ninkayga maahan inuusan qof kaleenta anficaynin. Qisadaana waxaa rabaa gabar kasta oo dhagaysanayso oo fudud oo muxuu ahay gurigeeda si sahal rabta inay ku dudumiso inay waano u noqoto. Marka ninkii inta aysan gaarin dhibkan, yani uusan gaarin dhibkan oo luga bili-aadanba aysan qabsan, marka horeeto waxaa fiican inay cisi iyo karaam ku noolaato, edabna lahaato. Hadhowdii wax ku gaarsiinaya heer adiga ah qof bili-aadan lugeeda qabsanaysid, maxaa isku gaarsiinay? Ninka hadduu kusoo shaqaynayo, gurigiisa ilmihiisa biilanooyo, waxaa fiican inaa ixtiraamtid intaad heerkaas gaarin. Marka waxaa fiican, maxaa yeelay adiga haddii lagu furo ama ninkan kaa tago, adi hooyo ilmo wadato qof rabta male. Dadka maanta ku gurbaantumaayo oo dhan beri jidkay kaaga wada tagayaan. Qof dhirkeed kaa furaysa male. Qof walbane muxuu ahay dantiisu kugu fiirsanaa bes. Almuhim, wuxuu dhahay: "Aniga waa ku aqaana adiga, fahante? Aniga dartaan baabuurkii aan ka shaqey jir iskaga daayay, dartaa magaaladan deganaasha ugu noqday. Adiga ay tiri muxuu ahay garabkayga taagno, ha iga safrin mar kale, dukaan iska furo, noo soo shaqey, habeenkii noo soo hoyo. Sidaasoo dhan kuu ixtiraamayay. Weligay gacan ma kuu qaadin, weligay gaajo kuguma dilin, weligay waxaa u baahan tahay kaama xasdin. Maxaa aniga dadka hortooda iigu bahdilaysay? Maxaa ani ii ceebeynaysay? Maxaa ii dhibaysay? Maxaa ii malaysay inaan damiir lahayn, inaan qof bili-aadan ahayn, inaan qof damqanaysa ahayn?" Almuhim, wuxuu dhahay: "Aniga meeshaan kuguma dhaqaayi, meeshaan qofna kama aqaani. Aniga waxaan ku ahay qof qurbo oo kale ila yahay, qariibaan ku ahay. Muxuu ahay, garab kuma haysti, walaal kuma haysti, dad macruufa kuma lihi, sida adi ama ugu nooshaho kaleento oo macrifo a u leedahay oo halkaa u joogaan ma ihi. Aniga," wuxuu yiri, "ma isku kaa haley kari. Ma rabtaa," huu dhahay, "inaad dulligan iyo rafaadkan ku noolaatid? Ani meeshaa ka imaada u noqonaa. Haddii aa rabtid cisi iyo sharaf inaad ku noolaatid, aniga isoo raacaysaa. Meesha aan ku noolahay, waddankan ku noolahay, aa ilmahayga guri uga samaystay. Waa ugu talagalay intaa inaan kaa maqnaado. Waa ugu talagalay inaa muxuu ahay aragtid macaanta iyo wixii ani aan kaa haayay macaankooda inaa aragtid. Hadda koley waxaa umaleynaya inaa canaansatay. Ani," wuxuu dhahay, "kuguma daysanayey, mana kaa aarsanayey, ilmahaygana waa jeclahay. Inta aan kaa maqnayn ilmahayga waa ka fikiri jiray. Haddana waxaa rabaa Inaa cisigii iyo sharaftii awal ku nooleed aad ku noolaatid, adiga iyo ilmahaaga. Dadkan hadda saana ugu jabtayne, muxuu ahay, dhibka aysan kugu fiirsanin oo meeshaas ay ila degtid oo sharaf ah ku noolaatid. Anigana ha iga cabsanin haddii waddankayga aan ku geeyo inaan kaa aarsanaynin, balan iyo axdi ah oo sida aa ila dhaqantay aan kula dhaqmi doonin. Marka sidii balan iyo axdi ku kala qaateen, sidii ayay ninkeedii ku raacday. Ninkeedina hadda waxay lasii maqan tahay, sida aan qisada qofka iigu soo gudbiyey iigu sheegay, 10 sano ayay sii maqan tahay. Saas ayay waddankiisa ku degan tahay. Mararka qaarkood way imaataa iyadii oo qurux badan, iyadii ilmaheedii oo weyweynaadeen, iyadii ilmaheediio maasha Allah ah. Wanaagna ma ahna, ma ka sheegato dhibaato, dhibna ma aysan kala kulmin. Qaladkeediina way kasoo noqotay, asna kuma daysanin, waana reer qurux badan oo dhaqmo. Marka ninkan waxaa i cajibisay sida kartida leh iyo caqliga naagtiis u canaantay. Wuxuu ka maqnay sanad iyo xoogo uu ka maqnaay, way ku filneed halaas, darsi buuxay u noqotay, wayna ku canaansatay, edabna way yeelatay, reerkeedina dhab ay siisatay. Haddana waa reer ladan oo dhaqan oo sharaf leh. Marka waxaana fiican gabar kastana inay u noqoto qisadan waano iyo in ay wax ka fahmaan, iyo wiil kasta oo reerkiisa si fudud ku burburin lahay. Waxaa jirto 100 dariiqa oo kaleento oo u canaana kartid naagtaada, adigoon dilin, adigoon furin oo ilmahaaga dayicin, adigoon muxuu ahay ceeb iyo dhibaato u geysan gabarta islaameed. Insha Allah qisadan waxaan rajeynaya inay idin cajabin doonto. Waxaan idinkaga tagayaa sida caadada noo ahayd. Intii niiga tagin ka hor, ani maxaan u baxaa markasto inaad subscribe ii saartiin, videogana like aa ii saartiin, asxaabteyda sharafta leh. Waxaan idinkaga tagayaa saliga sidii caadada noo ahayd, saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wassalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama, asxaabta sharafta leh.